Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xilkii laga xayuubiyey. Aqalka wakiilada dalka Mareykanka ayaa u codeeyay in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump kadib bilo loolan adag uu ku dhex socday Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Aqalka ayaa u codeeyay islamarkaana ansixiyay laba qodob oo loo cuskaday xil xayuubinta Donald Trump, kuwaas oo kale ah inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo in uu hor istaagay baaritaanka Koongareeska Mareykanka. Ansixinta xil xayuubinta Donald Trump ayaa waxaa ogolaaday 230 oo ka mid ah aqalka, halka ay diideen 197 xubno ogolaaday xil xayuubinta, dhammaantooda ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga, halka xubnaha diiday ay dhammaantooda yihiin Jamhuuri, labo Dimuqraadi ah. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyay inuu awoodda xafiiskiisa u adeegsaday inuu cadaadiyo dowladda Ukraine inay baaritaan ku sameyso madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, oo ay suurtagal tahay inuu Donald Trump kula tartamo doorashada madaxweynaha 2020-ka. Trump waa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu ku adkaystay inuu wax qalad ah sameynin. Tallaabada xigta codbixinta ayaa ah in aqalka Senatka uu maxkamadda saaro madaxweynaha Donald Trump, islamarkaana go'aan ka gaaro xil xayuubinta Donald Trump ay ku codeeyeen xubnaha aqalka hoose. Si Trump xilka looga qaado loonaga saaro xafiiska, waa inay ogolaadaan saddex meelood laba meel xubnaha aqalka Senatarka, taasoo u muuqata inay tahay mid aan dhici doonin maadaama aqalkaasi ku badan yihiin Jamhuuriga. Wixii kusoo kordha waxaa kala socon doontaan Hor u Socda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saar, muuqaalkan like saar.